Bishii la soo dhaafay, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Cabdulaahi Xaashi Abiib laga qaaday xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo go'aankaasna loo cuskaday inuu soo xaadiri waayey kulamada in ka badan laba kal fadhi oo xiriir ah. Xildhibaan Abiib ayaa ku fadhiya kursiga Hob 201 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Borame ee gobolka Awdal, kaas oo horey uu ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Beyle, wasiirkii maaliyadda dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aanka ah in xildhibaan Abiib laga eriyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliyey khilaaf xooggan gudaha Golaha Shacabka dhexdiisa, iyadoo in ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan ay diideen tallaabada guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu si iskiisa ugu dhawaaqay, waxaana ay ku tilmaameen inuusan awood sharciga u lahayn inuu Abiib uu xilka ka qaado. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada ayaa go'aankan ku tilmaamay mid siyaasadaysan oo looga dan leeyahay in lagu aamusiyo xildhibaan Abiib oo dowladda si aad ah ay u dhibsatay muddooyinkii dambe. Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ah nin si weyn u dhaleeceeya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar badan ku eedeeyey mas'uuliyiinta sare ee dalka musuq maasuq xooggan iyo maamul xumo, wuxuuna warbixinno uu u diray dowladaha deeqaha siiya dalka Soomaaliya iyo hay'ado caalami ah oo IMF iyo Bangiga Adduunka ay ka mid yihiin, taas oo keentay sida la sheegay in wasaarado iyo xafiisyo sarsare ay waayaan taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka ay ka heli jireen. Xildhibaan Abiib ayaa sanadkii hore sheegay in hogaamiyaasha xukuumadda Soomaaliya ay u direen fariimo hanjabaad ah oo u diiday inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho sababo la xiriira ammaankiisa. Xildhibaanka oo dibad joog ah ayaa weli sii wada qoraaladiisa uu u dirayo hay'adaha beesha caalamka iyo dhaleecaynta uu u jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli buuq xooggan uu ka taagan yahay kursigiisa oo laga qaaday. Kiiska xildhibaan Abiib ayaa sababay fowdo ka dhacday fadhigii ugu dambeeyey Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lala barbardhigayo kiiskiisa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac oo muddo kooban laga joojiyey xubinnimadii aqalka sare sababo la xiriira maqnaansho joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Saalax Jaamac waxaa lagu xalliyey wadahadallo hoose oo ka dhexdhacay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Muran siyaasadeedka iyo khilaaf ka hareeyey kiiska xildhibaan Abiib iyo eedeymaha loo jeediyey waxa ay sababtay in khilaaf xooggan iyo kala qaybsanaan ay soo kala dhex gasho Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan waxaa xigi doona xaaladda cakiran ee hadda ka taagan baarlamaanka. Xukuumadda Soomaaliya dhankeeda weli ma aysan ka jawaabin eedeymaha musuq maasuq ee xildhibaan Abiib uu u jeediyey iyo qoraaladii beesha caalamka uu la wadaagay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.